الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirka xisbigii toddobaad, tafsiirkii mukhtasarka ahaa, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 93, Suuratu Aali Cimraan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: kullu tacaami, cunto dhammaanteed, kaana wuxuu ahaa tacaamkaasi xillan mid xalaalu ah libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil wixii uu xarimay mooyaane, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xaaraam yeelay, min qabli an tunazala atawraa, Towraad intii aan la soo dejinin ka hor. Ee qul waxaa tihaa: fa'tuu, la imaada, bitawraati, Towraad la imaada, fatluuhaa, akhriya, in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ku tilmaamay cunto oo dhani waxay ahayd xalaal bay u ahayd reer Banu Israa'iil. Ayib, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih, wixii Nebiyullaahi Yacquub naftiisa ka xaaraam yeelay mooyaane. Waxaa sabab nusuulkeeda culimada qaarkood ay ku sheegaan inay Yuhuuddu ku yidhahdeen Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: Ibraahim baad ku abtirsataa, Nebiyullaahi Ibraahimna hilibka geela ma cuni jirin. Dabeetana waxaa Ilaahay u tilmaamay arrintaas ay sheegayaan inaan waxba ka jirin. Israa'iil oo loo jeedo Nebiyullaahi Yacquub, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iilka waxaa loo jeedaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, calaa nafsihi, isagaa si gaara isaga xaaraam yeelayoo intuu xanuunsaday ayuu Ilaahay wuxuu nadar kula galay haddii Ilaahay xanuunkaas uu ka shaafiyo inuu iska xarimi doono hilibka geela oo ugu jeclaa cuntooyinka. Marka ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, isagu intuu iska xaaraam yeelay mooyaane wax kaloo xaaraam ahaa ma jirin. Weliba taasina waxay ahayd min qabli an tunazala atawraa, intaan Towraadba la soo dejin, ilan wuu ka horreeyey Yacquub calayhi salaam, Muuse wuu ka horreeyey. Marka waxaa lagu yihi: bal Towraad la kaalay oo fatluuhaa, akhriyo oo ka soo saara in Nebiyullaahi Ibraahim uusan hilibka geela cuni jirin, in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan. Dee kamana soo saari karaan. Faman iftaraa, qofka abuurta, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, been ku abuurta, min bacdi daalika, caddayntaa kadib, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga unba, addaalimuuna, kuwa dulmi falayaasha ah. Qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow: sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay, wax kastuu ka waramay iyo arrintan gaarkii hadda la idiin sheegay. Fatabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii toosnayd, xaniifa, xaal uu ahaa Ibraahim mid diimaha baadilkaa ka iishay, islaamnimada iyo towxiidka u iishay. Mustaqiimanna waad dhihi kartaa, xaniifan ay mustaqiimanna waad dhihi kartaa. Wamaa kaana, mana uusan ahayn, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shirki sameeyana ma ahayn. Ina awala beytin, tanna waxay leeyihin culimmadu sabab nuzuul waxay u ahay inay odhan jireen qiblada yadaa qibladaada ka horreysay, oo Baytulmaqdis baa ka horreeyey Beytullaahi Alxaraamka. Marka Ilaahay halkan wuxuu ku sheegayaa beytkii u horreeyey oo lil cibaada loo dhiso inuu ahaa maaragtay Beytullaahi Alxaraamka. Ina awala beytin, beytkii u horreeyey oo wudica, la dhiso, linnaasi, dadka loo dhiso, oo macnaha litacabud loo dhiso, laladii ka weeyaan bibakkata, Maka ku sugan, mubaarakan, xaalu yahay mid la barakeeyey, wa hudan lilcaalamiin, caalamiintana uu yahay hanuun iyo weelay cibaadooyinkooda ku gutaan. Marka waa kaas Maka ku yaalla weeye. Fiihi, beytkaa dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun, aayadaa ahaaday, bayinaatun, cadcad, aayado iyo maaragtay calaamaad cibaado oo cadcad buu leeyahay. Maqaamu Ibraahima waad ka bedeli kartaa, waxaad kaloo u qadari kartaa khabar oo mubtada muakhar aad ka dhigi kartaa, oo minhaa, aayaadkaa waxaa ka mid ah, maqaamu Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim maqaamkiisaa ka mid ah, meesha uu istaagay markuu beytka dhisayey ee cagihiisu ku sawirmeen. Waman dakhalahu, qofka galaana, kaana wuxuu ahaadaa aamina, aamin buu ahaadaa. Marka waa khabar bimacna alamri loola jeedo oo ay liyakun aaminan, aamin ha noqdo, ha la ammaan siiyo qofka xaramka jooga. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka dushooda wuxuu Alla ku leeyahay, xijulbeyti, beytka inay soo xajiyaan.
Man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awooda sabiilkiisa iyo jidkiisa oo helaya gaadiidku ku tegi lahaa iyo sahaydii au safarka ku geli lahaa, qofka Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay inuu xajka soo guto. Waman kafara, ka gaalooba oo arrintaa iska diidana, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, wuu ka deeqtoon yahay, can ilcaalamiin, caalam oo dhan buba Ilaahay ka deeqtoon yahay, usan waxba ku falahayn subxaanahu watacaala. Ayib. Qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyayow, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wallaahu, Ilaahayna, shahiidun, aw marqaati ka yahay, calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qul waxaa tahay, yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyayow, lima tasuduuna, maxaad isaga hortaagaysaan dadka, can sabiili illaah, lima tasuduuna, maxaad isaga hortaagaysaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay maxaad isaga hortaagaysaan, man aamana, qofkii rumeeya, ama man araada aliimaana, qofka iimaanka doonaya iyo inuu noqdo miman aamana, maxaad isaga hortaagaysaan? Tabquunahaa, xaalaad la doonaysaan jidkaa, ciwaja, qalloocaad la doonaysaan, aad rabtaa inuu noqdo mid qalloocsan, ciwajan ay an yakuuna micwajan, wa antum, idinka oo shuhadaau, marqaati ah, oo markhaati ka ah jidka aad iska hortaagaysaan inuu kii xaqa ahaa yahay, diinta aad la dagaalamaysaan inay tii xaqa ahay tahay, rasuulka aad la dagaalamaysaan inuu yahay rasuul run sheegaya. Mallaahu, Ilaahayna ma ahanin, biqaafil, mid moog, camaa tacmaluna, waxaad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, in tutiicuu, haddaad adeecdaan, fariiqan, kooxo, min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum, way idin celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina gadaashii, kaafiriina, gaala idinka dhigayaan. Haddaad adeecdaan, buu Ilaahay leeyahay, kuwaas gaaloobay ee kitaabka la siiyey, ahlu kitaabka haddaad raacdaan, Yuhuud iyo Nasaaro weeyaane, idinkoo iimaan lahaayoo mu'miniin ahaa ayay gaalo idinka dhigayaan. Wa kayfa takfuruuna, oo sidee u gaaloobaysaan? Waa tacajub iyo tawbiikh. Wa kayfa, sideebaaba, takfuruuna, u gaaloobi kartaan, wa antum tutlaa calaykum, iyadoo laydinku dul akhrinaya, aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisibaaba laydinku dul akhrinaya, wa fiikum, dhexdiinana waxaa ahaaday, rasuuluh, rasuulkiisibaa ahaaday. Iyadoo aayaadkana laydinku dul akhrinayo, rasuulka Ilaahayna idinla jooga, see u gaaloobaysaan? Waman yactasim, qofka qobsada, billaahi, Ilaahay qobsada iyo xadhigiisa, faqad hudiya, kaa waxaa lagu hanuuniyey, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan, jid toosan baa lagu hanuuniyey kaas. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsiduu xaqa u leeyahay ka cabsada. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, idinka oo muslimuuna, Ilaahay u hogaansan mooyaane, idinkoo Ilaahay u hogaansan mooyaane ha dhimanina. Marka waa la nasakhay bay culimada leeyihiin intooda badaniyo, waxaa lagu nasakhay fattaqu llaaha ma statactum. Waayo marka la yidhaha xaqa tuqaatihi, dee way adag tahay ambiyada Ilaahay mooyaane qof cabsidii Ilaahay xaqa u lahaa ka soo baxa in la helo. Marka aayaddaas in lagu nasakhay fattaqu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan, ayay jumhuurta culimadu qabaan. Wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, Ilaahay xadhigiisa qabsada, jamiican, xaalaad idishihiin, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Wadkuruu, waxaad xustaa, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay idinku nicmeeyey xusa. Id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'a, cadow aad ahaydeen, fa allafa, au isu soo dhoweeyey, beyna quluubikum, qalbiyadiina Alla uu isu soo dhoweeyey, isu keenay, qalbiyadiina laysu keenay, oo fa asbaxtum, aada noqoteen, binicmatihi, bisababi nicmatihi, Ilaahay nicmadiisa darteed aad ku noqoteen, ikhwaanan, walaalo. Oo wa kuntum aad ahaydeen, macnaa waa Islaam ka hore, calaa shafaa xufratin, god afkii baad taagnaydeen, godkaasoo min annaari, dab ah. Shafa waa godka afkiisa ama meesha u dambaysay qofku hadduu sii dhaafo uu ku dhacayo weeyaan. Markaa shafaa xufratin, god afkii baad taagnaydeen, godkaasaad afkiisa taagnaydeen dab buu ahaa. Fa anqadakum, wuu idinka badbaadiyey, minhaa, godkii, macnaha waa gaalnimadii iyo kufrigii ay ku dhiman gaadheen. Fa anqadakum, waa idinka badbaadiyey, minhaa, dabkaas iyo naartaasu Alla idinka badbaadiyey. Kadalika, saasuu, yubayinu Allahu, Alla u cadaynaya, lakum, idinka, aayaatihi, aayaadkiisuu idinku cadaynaya, lacalakum tahtaduuna, likay tahtaduu, saaad u hanuuntaan. Marka xaaladay jaahiliyada ku jireen baa la sawirayaa, gaar ahaan qabaa'ilkii reer Ansaareed, dagaal badani ka dhexeeyay Aws iyo Khasraj, dagaal 100 sano ka badan qaatay ahaa.
Kumanaan kun oo qof ay iskaga dileen, hadhowtana uliya diirkeed ay noqdeen oo ay islaamnimadu walaalaysay. Alla wixii waltakun ha ahaata minkum idinka xaala idinka mid tahay ummatun ummad, waltakun ha idinka mid ahaato minkum idinka umma, ummadi ha idinka mid ahaato, ummadaasoo yadcuuna dadka ugu yeedha ila alkhayri wanaagga ugu yeedha, waya'muruuna amra bilmacruuf wanaagga amra, wayanhawna nahiya cani ilmunkari munkarka nahiya. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamahaas lihi hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay weeye buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa tilmaamaha leh ee munkarka reebaya wanaaggana faraya. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwa tafaraquu kala tegay oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa muddo dabadeed jaaa'ahum u yimid albayinaatu aayaadka cadcadi ay u yimaadeen. Wa ulaa'ika kuwa noocaasi waa ahlulkitaabkiiya, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn, maadaamay ku kala tageen wixii Ilaahay soo dejiyey bayinaad ahaa. Yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin, ama yowma maalin ka sheekee tabyadu ay caddaan doonto wujuuhun wejiyaal baa caddaan doona. Waa wejiyadii dadkii sunnada raacay. Ibnu Cabaas saasaa ka sugan, waa wujuuhu ahli sunna. Ayib, walidaalika ay culimada qaarkood yahdaan lafdiga Ahlusunna cid adeegsata Cabdillaahi Ibnu Cabaas baa laga hayaayoo ugu horeeyey. Wa taswadu way madoobaan wujuuhun wejiyaalna way madoobaan, waa kuwii sunnadiiyo diinta ka tegey. Fa ama aladiina kuwii miyaa iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodu, akafartum, yuqaalu lahum waxaa lagu odhan doonaa akafartum ma ka gaalooban, sow kamaydaan gaaloobin, maydaan gaaloobin bacda iimaanikum iimaankiina gadaashii sow maydaan gaaloobin. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum takfuruuna gaalnimadii aad gaalowdeen darteed cadaabka ku dhadhamiya. Wa ama aladiina biyadat kuwii ay caddaatay wujuuhuhum wejiyadoodu fa fii raxmat illaah ilaahay naxariistiisa ayay hum ayagu fiihaa naxariista dhexdeeda bay khaaliduuna. Fa fii raxmat illaahi naxariista ilaahay bay ku dhex sugan yihiin. Hum ayagu fiihaa naxariista dhexdeeda bayna khaaliduuna ku waarayaan ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, tilka taa lagaaga warramay aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisi weeye, natluuhaa waanu akhrin calayka dushaadaanu ku akhrinaa bilxaqi mutalabisatan bilxaq ayadoo xaq ah, xaq ku dheehan. Wama allaahu ilaahayna muusan ahaanin yuriidu mid doonaya dulmaa dulmi ilaahay la dooni maaya lilcaalamiina caalamiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna dulmi la dooni maayo, ilaahay cidna ma dulmiyo. Inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman, xadiiskii xadiisulqudsigaha waa kii ahaa. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulalka waxa ku sugan. Wa ila Allaahi alle xaggiisaana turjacu loo celinayaa alumuuru arrimaha. Ilaahay xaggiisa arrimaha loo celinayaa. Kuntum waxaad ahaateen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala khayra ummatin ummadtii ugu khayrka badnayd, ummadaasoo ukhrijat loo soo saara linnaasi dadka. Ta'muruuna waxaad faraysaan bilmacruufi wanaagga, watanhawna waxaad nahyinaysaan cani ilmunkari munkarkaad diidaysaan, wa tu'minuuna billaahi ilaahayna waad rumaynaysaan. Macnaha khisaalka iyo tilmaamaha noocaas ayaa laydinku fadilood ku fadli badantihiin. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi kuwii kitaabka la siiyey hadday diintan qaadan lahaayeen lakaana iimaankaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa. Ayib, minhum ayaga waxaa ka mid ah almu'minuuna kuwa mu'miniina ka mid ahoo saxaabo badan oo waxaa jirtay ahlu kitaabka kasoo jeeday oo ama kiristaan ahaan jiray ama ahaan jiray waxaa la yidhahda yuhuud. Wa akharuhum laakiin intooda badani alfaasiquuna kuwa daacada ilaahay ka baxay wey, intooda badani waa faasiqiin weeye. Alla wuxuu lan yaduruukum idin dhibi maayaan oo idinku dhibi maayaan kuwaas ahlulkitaabka ahi ilaa adaa aflagaada mooyaane, afka unay wax idinka sheeg sheegaan mooyaane wax kale idinma geysan karaan. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaana yuwalluukum waxay idin jeedinayaan aladbaara dabaday idin jeedinayaan, way carari. Uma laa yunsaruuna kadibna loo hiilin maayo. Markaasi waa goorma? Waa markay muminiintu muminiin saxoo toosan oo diinta Ilaahay ku dhaqmaya yihiin. Duribat waxaa la yeelay calayhim dushooda adilla dullinimaa la yeelay. Aynamaa meel allaaliya meeshii thuqifuu ay istaagaan dullinimaa dusha laga saaray. Meeshii laga helaba dullinimaa dusha laga saaray, waa yuhuudi gaar ahaan. Ilaa bixablin xadhig inay haystaan mooyaane min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Hadday xadhigga Ilaahay qabsadaan oo Ilaahay xaggiisa u noqdaan waa laga qaadayaa dulliga. Iyo wa xablin xadhigoo min annaasi dadka xaggiisa ay ka qabsadaan, labadaa unbay awood ku yeeshaan.
Inay islaamaan oo diin qaataan iyo inay xoogaa ummado kale hoos galaan. Wa xablin min annaas macnaheedu waa saas, inay dad kale iyo ummado kale intay hoos galaan ummadahaasi difaacaan. Oo kuwan hadda maanta dee Baytulmaqdis hayste ee dowladda Israa'iil la baxay waa saas. Reer Kiristaan oo dhan iyo dowladaha reer galbeed iyo Maraykan oo dhan baa isugu tegay oo meesha ku haya. Awood iyagu leeyihin meesha kuma joogaan. Waa wax qof yar iyo qof weyn, bagaal iyo islaamba la yaqaano weeye. Markaa waa xablin min annaas, awood shisheeyaa meesha ku haysa. Wabaa-u waxay la noqdeen biqadabin cadho min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Waduribat calayhim, dushooda waxaa la yeelay almaskana, miskiinnimaa la yeelay. Daalika sababta dhibaatada loogu saleeya waxaa weeye biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwii ku gaalooba biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisay ku gaaloobi jireen. Wayaqtuluuna waxay leyn jireen alambiyaaa, ambiyadana way leyn jireen, bikayri xaqin, xaqdarray ku dili jireen. Oo nebi kasta in la dilaa mar kasta waa xaqdarre eh. Biqayri xaqin waxaa loo raaciyaa ayagoo og inay xaqdarro tahay ayay dilayaan. Markaa saasaa biqayri xaqin loo yidhi. Ee ma aha inay jirto waqtiyada rasuulka rususha ay xaq tahay in la dilo, taas marna ma dhacdo. Daalika sababtu waxaa weeye bimaa casow, ay bicisyaanihim, caasinimadii ay sameeyeen oo wakaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwii xadgudba. Waxyaalahaasaa loogu saliday dulinimada iyo dacfiga. Alla wuxuu yihi laysuu maysan ahaanin ahlu kitaabku ama yuhuuddu sawaa'a, kuwa siman maaha. Dhibaatada laga soo sheekeeyey ma wada laha. Cadaaladda Ilahay bay ka mid tahay in la kala reebay. Waaya, min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid a ummatun, ummad iyo dad baa ka mida, dadkaasoo ummadaasoo qaa'imatun taagan. Yatluuna waxay akhrinayaan aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisay akhrinayaan, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkiibay akhrinayaan. Aanaa'a alleyl, saacaadka iyo saacadaha habeenkiibay kitaabka ilahay akhrinayaan. Wahum yasjuduuna, ayagoo sujuudsan oo ilaahay u sujuudsan subxaana wa tacala. Marka dad saasoo fadli badan ayaa ka mid ah. Ayib, macnaha waa kuwii iimaanka qaatay, rasuulka raacay calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Ee ma aha in lagu ammaanayo kitaabkooda hadday ku cibaadaystaan, ma aha, taa looma jeedo. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billaahi, allay rumaynayaan kuwaasi, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame. Waya'muruuna bilmacruufi, wanaagay amrayaan. Wayanhawna cani lmunkar, munkarkana way diidayaan. Wayusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkay u kala dheeraynayaan. Waa dayagii baa laga warramaya. Wa ulaa'ika kuwaasi min asaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Wamaa yafcalu waxay sameeyaan oo min khayrin, khayr ah, khayrkii hore iyo khayrkii dambeba weliba hadda la soco. Oo qofka yuhuudiga ahaan jiray markuu soo islaamo ee isagoo kitaabkiisii hore haysta, rasuulku markuu yimid aw raacay, labadii ajarba wuu leeyahay, labadii ajarba wuu leeyahay. Falan yukfaruuhu, laga qarin maayo, laga dafiri maayo waxay ajar sameeyeen. Falan yukfaruuhu, laga dafiri maayo. Wallaahu ilaahayna caliimun kii ku cilmile weeyaan bilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsada. Alla wuxuu ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tuqniya canhum waxba ka tari mayso amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum iyo caruurtoodu toona min Allaahi alle xaggiisa shay-an waxba uga tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar asxaabteed weeyaan oo hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Mathalu ma shay tusaalihiisu waxaa weeye yunfiquuna ay gaaladu bixinayaan fii haadihi alxayaati addunya, adduunyada intay joogaan waxa uu gaalku bixiyaa wuxuu la mid yahay kamathali riixin, dabayl oo kale, dabayshaasoo fiihaa dhexeeda uu ku sugan yahay sirun, kulayl xaddhaaf ah ama qabow xaddhaaf ah. Waxay ka mid tahay kalimaatu landaadka labada macne iska soo horjeeda faa'iideeya. Sirun, qabow daran. Asaabad waxay asiibtay xartha qowmin, qolo beertood bay asiibtay, qoladaasoo dalamuu anfusahum nafahooda dulmiyey, fa ahlakathu way halaagtay. Wamaa dalamahum ullahu ilaahay ma dulminin, walaakin anfusahum nafahoodayse yadlimuuna dulmin jireen. Maxaa laga wadaa? Gaalku waxa uu adduunyada bixiyo laga aqbali maayo kuna intifaaci maayo markuu aakhiro tago. Waxaa lagu tusaaleeyey sida ajarkooda u baaba'ayo sida dabayl xoog badan. Dabayshaasi waxay wadataa beraf iyo qabow. Qabowga zaa'idkii beeraha wuu baabi'iyaa, kulaylka zaa'idkuna waa sidoo kaleo beeraha wuu baabi'iyaa. Marka labadaa mid unbay wadataa dabayshu, ama qabow xoog badan bay wadataa oo beeraha baabi'inaya, ama kulayl xoog badan bay wadataa oo beeraha baabi'inaya. Si runtaa labadaba lagu fasiri karaa, qabow zaa'ida iyo kulayl zaa'ida labadaba. Marka beertii bay baabi'isay oo waxay ka tagtay iyada oo dumaan noqotay. Saasoo kale ajarkooda iyo abaalkoodu la mid yaho, adduunka aakhira waxba ku heli maayaan, waayo asba umuusan samaynin inuu ajar iyo aakhira wax kaga helo kumuusan samaynin.
Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan la taliyayaal min duunikum idinka aan ahayn, aan muminiin ahayn. Laa ya'luunakum idinka aabba yeeli maayaan oo idinkala gaabin maayaan khabaala, fasaad inay idinku wadaan. Tanna Ilaahay wuxuu inagu irshaadinayaa bitaanadu qofka madaxda la taliyayaashiisa hoose ee uu arrimaha hoose la wadaago ee talada la goysaa bitaano la yihahdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay min duunikum, kuwa aan idinka ahayn oo gaala ama yuhuud ha ahaadaan ama kiristaan ama calmaaniyiin balaayo kale ha ahaadaane, ha ka yeelanina la taliyaal hoose, ha ka yeelanina. Ilaahay baa inoo sheegay inaysan maslaxad inoo hayn oo laa ya'luunakum khabaalan, ka daali maayaan oo idinka hamran maayaan khabaalan, fasaad inay idin geystaan. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum, waxaad ku dhib mudanaysaan. Maa canidtum ay canatakum, dhibtiinay jecel yihiin. Qad badat way muuqatay albagdaa'u, nacaybku wuxuu ka muuqday min afwaahihim, afkoodu ka muuqday. Wamaa tukfii suduuruhum, waxay laabahoodu qarinayaan baana akbaru weynaan badan. Waxay laabta ku qarinayaan oo xumaanta idinla jecel yihiin iyo shirqoolka idinla rabaana ayaa kasii weyn buu Ilaahay leeyay inta afkooda ka maqashaan. Qad bayanaa, xaqiiq ahaan waanu idin cadaynay, lakum idinka al aayaati, aayaadkaanu idin cadaynay, in kuntum tacqilna, waa haddaa wax fahmaysaan weeye ayuu Alla yidhi. Haa antum idinku, horeyna waynuu soo marnay, haadani waa litanbiih uun. Haa antum idinku ulaa'i, tanna waxaa loo qadaraa ya-da nidaaga. Marka waxaa leeyahay haa antum idinku ulaa'i, yaa ulaa'i kuwaasow, tuxibuunahum waad jeclaysanaysaan kuwii gaalada ahaa, qaraabanimo iyo ehelnimo iyo saaxiib waxbaad u jeclaysanaysaan. Walaa yuxibuunakum, ayaguna idinma jecla. Waad jeclaysanaysaan, ayaguna idinma jecla. Wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan bilkitaabi, kutubtii Ilaahay soo dejiyaad rumaynaysaan, kullihii dhammaantii, jinsigaa loo jeedaa hadda, kutubtii oo dhan baad rumaynaysaan dhammaantood. Waidaa laquukum, markay idinla kulmaanna, qaaluu waxay dhahaan aamanaa, waan rumaynay, iimaan bay idin sheegtaan. Waidaa khalow, markay laabtaanna oo ay iyagu isla gooni noqdaanna, caduu calaykum, dushiina waxay u qaniinaan alanaamila, farahay qaniinaan, min algaydi, cadho darteed. Caduu calaykum sidaynu inagu u nidhaahno oo kale, qofkaasi ciil intuu ka qabo fartuu dhexda ka qaniinay ayaa la yihahdaa, fartuu dhexda ka qaniinay waa saas oo kale. Marka waxaa leeyahay cadhaday idiin qobaan faraha. Alanaamil waa jamcu unmula. Unmulada waxaa la yihahdaa fartan xubnaheeda, xubin kasta waxaa la dhahaa unmula la yihahdaa, xubnahanay ka kooban tahay. Marka anaamisha iyo farahay qaniinayaan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, cadhada ay idiin qobaan. Ee qul waxaa tihaa muutuu ku dhinta bikaydikum, cadhadiina u dhinta. Ina Allaha Ilaahay caliimun kii ku cilmile weeyaan bidaati suduur, waxa laabaha ku sugan buu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Cadhadiina ku dhinta dheh. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun wanaag, tasu'hum way murugo gelinaysaa wax wanaaga haddaad heshaan. Wain tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xumaana, yafraxuu bihaa way ku farxayaan ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa lagaga adkaanayaa marka? Wain tasbiruu haddaad sabirtaan oo diintiina ku adkaysataan, watattaquu Alla ka cabsataan, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartoodu shayan waxba idinka dhibi maayo. Ilahay baa ballankaa qaaday. Ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluna waxay samaynayaan muxiit kii koobay weeyaan ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waid waqti xus qadowta aad kalahday Nebi Maxamedow min ahlika ehelkaagaad ka kalahdiya Madiina, tubawi'u adigoo dejinaya almu'miniina mu'miniinta waxaad dejinaysay maqaacida saldhigyo lilqitaali dagaal baad u dejinaysay, meelo laga dagaalamo dagaalka laga galo. Maqaacidu waa maraakista ama saldhigyada ciidan ee dagaalka laga galayo. Wallaahu Ilaahayna samiicun alla maqal badan weeyaan oo caliimun cilmi badan. Marka qaswatu Uxud ayaa laga bilaabayaa halkan iyo wixii ka dambeeya. Id waqti hamad ay hamiday daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka mid ihi ay jeclaysteen ama ay hamiyeen oo niyadda ku qabteen oo ay dooneen an tafshalaa inay fashilmaan. Wallaahu Ilaahayna waliyuhumaa isagaa weligooda. An tafshalaa macnaha inay dagaalka ka baxaan oo ay baqaan. Waa labadii qabiil ee Banu Salam iyo Banu Xaaris oo marbaa waxay damceen inay dagaalka ka baxaan, kadibna wallaahu waliyuhumaa Ilaahay baa xigto u noqdayoo arrintaas iyo xumaantaa waa laga ilaaliyey. Wa cala Allaahi Ilaahay dushiisa un falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Walaqad nasarakum Ullahu Ilaahay wuu idin hiiliyey bibedrin Beder buu idinku hiiliyey, wa antum idinkoo adilla tamar daran ayuu Alla idin hiiliyey.
Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad mahadnaqdaane. Ilaahay baa idiin hiiliya marka ee u mahad celiya. Ayib, id waqti buu Alla idiin hiiliyey, ama id waqti xus, taquulu aad ku lahay lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum miyuusan idinku filnaanin, an yumidakum inuu idiin ziyaadiyo, inuu idinku deeqo, an yumidakum inuu idinku deeqo oo idinku xoojiyo, macnaha rabbukum rabbigiin inuu idinku xoojiyo, bi 3000, 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mid ah, kuwaasoo munzaliina lasoo dejinayo, soo daadegaya, inuu Ilaahay idinku xoojiyo subxaanahu wa tacaala. Balaa, haa, way idinku filan tahay ama waa laydinku xoojiyey. In tasbiruu, haddaad sabirtaan, wa tattaquu, allana aad ka cabsataan, oo waya'tuukum ay idiin yimaadaan kuwa gaalada ahi, min fawrihim, saacaddaa aad joogtaan iyo deg deg ay idinku yimaadaan, ama min fawrihim, cadhada ay idiin qabaan ay la karayaan ay idinku yimaadaan, labadaba waa lagu fasiri karaa. Haadaa ee kaas ah, yumdidkum alla yumdidkum wuxuu idiin siyaadinayaa rabbukum rabbigiin bi5,000, 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igahoo musawimiina calaamada samaystay. Musawimiina qiraa'ada Xafsina hadda inaga inoo qoran oo iyo qiraa'aad kalaba musawimiina weeye. Marka ayagaa calaamad samaystay weeye. Ayib, qiraa'o kaloo sabciya musawamiina, kuwa la calaamadiyey weeyaan oo calaamada ay isku gartaan loo soo sameeyo, loo soo yeelay. Ayib, marka Ilaahay wuxuu tilmaamay Beder in lagu xoojiyey mu'miniinta ciidamada kala duwan. Marka aayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray ciidankaasi inay ahaayeen 1000, halkana waxaa ku soo aroortay 3000 iyo 5000. Marka isma diidayaane, habka ciidan u dagaal galaaba saasahoo 1000 baa lasoo diray, 3000 baa laga soo dhigay, 5000 baa laga soo dhigay. Markaa isma diideyso. Wamaa jacalahu Llaahu, Ilaahay kamuusan dhigin madadkaas, ilaa bushraa lakum, bishaare idinka idiin sugnaatay mooyaane, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum quluubtiinu bihi madadkaas iyo guushaa laydin siiyey iyo garab istaaggaa laydin muujiyey quluubtiinu ku xasisho. Wama nasru, guushuna maysan ahaanin, ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooyaane, allihii alcasiizi alxakiim, cizadiiyo xikmadda lahaa. Liyaqdaca, si uu Ilaahay u halaago ayuu guushaa idinku sameeyey ama madadkaa idinku soo diray iyo gurmadkaa. Liyaqdaca, suu Alla u halaago, darafan qayb oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, aw yakbitahum, ay wayakbitahum, oo Alla u dulleeyo, u jabiyo. Kabtigu waa marka qofka la jabiyo ee baabaha laga dhigo. Oo fa yanqalibuu ay laabtaan khaa'ibiina, ayagoo hungoobay. Khaa'ibka waxaa layahaa qofku markuu wuxuu u socday soo waayo. Ilaa waxay usoo kaceen oo usoo duuleen nebiga iyo saxaabadiisa intaa intay ku luqluqdaan inay baabiyaan oo kala diraan, lagu kala cararo meesha. Marka iyagoo hawshaas u suuro geli weyda oo khaa'ibiina oo soo hungooba oo soo waayay bay soo noqdeen. Alla wuxuu laysa laka kuuma sugnaanin min alamri, arrinta xaggeeda kuma lihid, shayn waxba kaagama sugnaanin. Culimadu waxay leeyihin markii rasuulka la daqray calayhi salaatu wasalaam ee rasuulku au yidhi kayfa yuflixu qowmun, sideebay qola u liibaanayaan, khaduu wajha nabiyihim biddam, nebigooda wejigiisii dhiig ugu fooldhaqay, ayaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Oo Ilaahay wuxuu yidhi laysa laka min alamri shay-un, arrintaas iyo qadarka adigu waxba kuma lihida, qadarka Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala. Maadaama Ilaahay watana, aw yatuuba, ay an yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim dushooda uu ka toobad aqbalo, aw yucadibahum, an baad u qadaraysaa, aw yatuuba ay an yatuuba inuu ka toobad aqbalo, aw yucadibahum aw cadaabo, an yatuuba calayhim inuu ka toobad aqbalo, aw yucadibahum aw cadaabo, labadaba asaga Alla samayn kara. Fa inahum ayagu haddii la cadaabo daalimuuna, dulmi falayaal weeyaane. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaad dhul waxa ku sugan buu Alla leeyahay. Yakfiru wuxuu u dhaafaa liman yashaau ciduu doono, wayucadibu wuxuu cadaabaa man yashaau kuu doono. Wallaahu Ilaahayna kafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimu naxariis badan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, laa ta'kuluu ha cunna arribaa, ribada ha cunna, adcaafan mid la laalaabay xaaluu yahay oo mudaacafatan lasii laalaabay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Marka laba tafsiir baa laba maslag bay culimmadu maraanoo culimada qaarkood waxay aayaddan waa mansuukh oo waa marxalad ka mid a maraaxisha ribada la mariyey. Oo waxay markaa leeyihiin ribada xarimitaankeeda sida khamradaba loo mariyey maraaxil, Ayaa ribadana loo mariyay maraaxil, oo marxaladii hore tanay ahaydoo waxaa la diiday ribada zaa'idkee tirada badan, adcaafan mudaacafa markay tahay unbaa la diiday, laakiin hadday yartaho basiid tahay waa la ogolaa. Marka aayaddan waxaa nasakhay bay leeyihiin aayaadkii ribadaynu kusoo marnay suurat Albaqara, wadaruu maa baqiya min ariba ayaa maaragtay xarimay. Ayib, oo marka aayaddan ay nasakheen. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin may aayadda ayaan mansuukha la odhanine, adcaafan mudaacafa, ribada qofka la dul saaraa $1na ha ahaatee waa adcaafan mudaacafa. Mar hadduu yahay xaq aan asaga lagu lahayn ee dulmi loo dul saaray oo ay ribo tahay, waa adcaafan mudaacafa, ha yaraato ha badnaato. Markaa naskhi meesha ma jiro. Culimada qaarna halkaasay marayaan. Wattaquu, waxaad ka cabsataan, annaara, naar ka cabsada, allatii naartaasoo uciddat loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuula, rasuulka ateeca, lacalakum waxaa mudantihiin, turxamuuna, in la idin naxariiste. Alla wuxuu wasaaricuu, u degdega oo u kala dheereeya, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa ballaceedu au yahay alsamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulalka, uciddat loo diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Jannada noocaasa u kala dheereeya, mutaqiintaana loo diyaariyey. Mutaqiintaasi waa kuwa aladiina kuwa weeyaan yunfiquuna wax bixiya, fi saraa'i waadaraa, waqtiga barwaaqada iyo waqtiga abaarahaba. Saraagu waa markii barwaaqada, daraaguna waa marka dhibta iyo abaaraha iyo nolosha adagi jirto. Waalkaadimiina, kuwa qariya weeyaan, algayda, cadhada qariya. Waalcaafiina, kuwa iska cafiya weeyaan, caninaasi, dadka iska cafiya. Wallaahu, Ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala ayuu jecel yahay. Waladiina kuwa weeyaan idaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan, wax foolxumo ah iyo dembi markay ku dhacaan, aw dalamuu anfusahum, ama nafahooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha, Ilaahay bay xusaan, Ilaahay bay xasuustaan, fastakfaruu lidunuubihim, dembiyadooda Ilaahay dembi dhaaf ka weydiistaan. Waman yakfiru, mana dhaafo, ay wamaa yakfiru bay ka dhigan tahay, mana dhaafo, addunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, cid kaloo dunuubta dhaaftaana ma jirto. Walam yusiruu, oo aan ku adkaysanin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, wahum yaclamuuna, ayagoo og xaaraamnimadiisa iyo faaxisho inuu yahay, kuma adkaystaan. Ulaaika, kuwa tilmaamaha leh, jazaauhum, abaalkoodu, makfiratun, waa dembi dhaaf oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaatay, wa jannaatun, iyo jannooyin, tajri, ay dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay dureerayaan weeyaan. Abaalmarintaasay leeyihiin. Wa nicma, waxaa nicmiya wanaag lahaaday buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, ajru lcaamiliina, kuwa camal fale ajarkooda ayaa wanaag lahaaday iyo waxa lagu abaalmarin doono. Qad khalat, way tagtay, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, dariiqooyin iyo wadooyin baa tegay. Sunan macnaha waa jidadka Ilaahay ummadaha kula dhaqmo, habab baa tegay Ilaahay ummada ula dhaqmay. Ee haddaad ogaataan sunantaas iyo jidadka Ilaahay ummadaha kula dhaqmay, inaad ogaataan, fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka socda, fanduruu, waxaad fiirisaan, kayfa, sideebay, kaana ahaatay, caaqibatu lmukadibiin, kuwii diinta Ilaahay beeniyey caaqibadooda say noqotay, bal fiiriya. Walaa tahinuu, ha daciifina oo ha isdhiibina ama ha biqina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa antum, idinka ayaana, alaclowna, kuwa saraynta badan ah, in kuntum, haddaad tihiin weeyaan, muminiina. Waa la isku xidhay, la soco, in kuntum muminiina. Culuwiga iyo sarayntaas iyo gacan saraynta waxaad yeelanaysaan markaad iimaan dhab ah aada leedihiin oo aad toosantihiin, diinta Ilahay ku toosantihiin. Ayib, ha waxaan ka booday miya? Ha, haadaa kaasi bayaanun, waa cadayn lina. Ha, haadaa kan oo Qur-aanka ahi, bayaanun, cadayn buu yahay, linnaasi, dadka cadayn buu yahay, dadka xaqa loogu cadaynaya. Wahudan, hanuun buu u yahay, wa mawcidatun, waanuu u yahay, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadana waanuu u yahay, waanuu u yahay. Walaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa antum laclowna, idinkaa saraynaya, in kuntum, haddaad tihiin, muminiina, kuwa muminiina haddaad tihiin. In yamsaskum, hadduu idin taabto, qarxun, dhibaata hadday idin soo gaadhay, faqad masa, waxaa taabtay xaqiiq ahaan, alqowma, qolada, qarxun, dhibaataa taabatay oo mithluhu, ka idinka idin taabtay oo kala. Macnaha gaalada aad dagaalka kula jirtaan hadday dhibaato iyo dil iyo dhaawac idin soo gaadhsiiyeen, dee ayagaba intaasoo kale waa soo gaadhay ayay ka dhiganta ee adkaysta. Wa tilka, taasina, al ayaamu, waa maalmihii oo, nudaawiluhaa, waanu wareejinaa, beynanaasi, dadka dhexdooda. Maalinba qof baa guulaysto, awood yeesha.
Ayib, waliyaclam allaahu, ay facala dalika, arrintaa Ilaahay wuxuu u sameeyey liyakhtabirakum, suu idin imtixaana, iyo waliyaclama, suu u muujiyo, Allahu Ilaahay, aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, oo wayattakhida, iyo waliyattakhida inuu idinka yeesho, minkum xaggiina, shuhadaaa, kuwa shuhada ah, Ilaahay shuhada idinka doorto. Wallaahu Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa daalimiinta Alla ma jecla subxaanahu watacaala. Waliyumaxisa, iyo waliyumaxis Allaahu, suu Ilaahay u kala sooco, aladiina kuwii suu u sooco, aamanuu iimaanka lahaa, ama waliyumaxisa, suu Ilaahay u daahiriyo, aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaa ou dunuubta uga daahiriyo, oo wayamxaqa, iyo waliyamxaqa, suu u tirtiro, u baabi'iyo, u halaaga, alkaafiriina, gaalana u halaago. Dagaalada iyo jihaadka waxa loo gelayo waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah. Am xasibtum, bal xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, iyadoo Ilaahay ausan muujinin. Meel kastood ku aragtay yaclam illaahu iyo yaclamu llaahu iyo waxaa loola jeedaa markay gaar ahaan tacliilka tahay, bimacna alidhaar. Walamaa yaclam illaahu, iyadoon Ilaahay muujinin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idin ka mid ah, oo wayaclama ausan muujinin, assaabiriina, kuwa sabrayna ausan muujinin. Walaqad kuntum, xaqiiq ahaan waxaad ahaydeen, tamanawna, kuwii jeclaysta, almowta, geeri baad jeclaysan jirteen, min qabli an talqawhu, intaydaan geerida la kulmin ka hor. Macnaha asbaabteed iyo dagaalka intaydaan la kulmin geerida waad jeclaan jirteen. Faqad ra'aytumuuhu, hadda waad aragteen geeridii, wa antum tanduruuna, idinkoo eegayo indhihiina ku arka. Asbaabteedii baad aragteen, oo mar haddii meeshii dee dagaal aan waxba laysu reebahayn meeshii marayo, dee geeri waad aragteen. Wamaa Muxamadun, halkana waxay jawaab u tahay waqtigii dagaalka Uxud lagu jiray waxyaalaha la shaaciyey waxaa ka mid a in nabiga la dilay caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna rag badan baa cararay. Marka waxaa loo sheegaya oo haddii Nebi Maxamed la dilo, diintii iyo difaaceedii iyo jihaadkii miyaad ka cararaysaan? Wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay, min qablihi, asaga hortii, arusulu, rusul baa tagtay. Afa in maata, hadduu dhinto, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum, miyaad u laabanaysaan, calaa acqaabikum, cirib dambeedkiina miyaad u laabanaysaan? Macnaha ma diintaad ka laabanaysaan? Waman yanqalib, qofkii laabta, calaa caqibayhi, cidhibtiisa u laabto oo xaqii ka laabta, falan yadura Allaha, Ilaahay ku dhibi maayo, shayan, waxba ka dhibi maayo, Ilahay waxba kama dhibayo. Wasayajzi llaahu, Ilaahayna wuu abaalin doonaa, ashaakiriina, kuwa mahad celiyo Ilaahay abaalin doonaa. Wamaa kaana linafsin, nafna uma sugnaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa mooyaane. Kitaaban, wa kataba, Ilaahay wuu qoray, kitaaba, kitaab buu qoray, oo macnaha ajashu muajalan, la waqtiyeeyey. Wax walba ajal bay leeyihiin qoran. Ayib, waman yuriid, qofkii doonaya, thawaaba adunyaa, adduunyada abaalkeeda qofkii doonaya in xoogaa wax lagu siiya, nu'tihi, waanu siin, minha, adduunyada waxbaanu ka siin. Waman yuriid, qofkii doonaya, thawaaba alaakhirati, aakhira thawaabkeeda iyo abaalkeedana, nu'tihi minhaa, waxbaanu ka siin. Wasanajzi, waxaanu abaal marin doonaa buu Alla yidhi, ashaakiriina, kuwa mahad celiyana waanu abaal marin doonaa. Adduunya aakhira labaduba Ilahay agtiisa yaalaan, marka qof waliba kuu u doonto ayuu ka helayaa. Ayib, waka'ayin badanaa min nabiyin, nebi badanaa, nebiga oo qaatala dagaalamay, nebiga oo macahu la jirkiisa ay ahaayeen ribbiyuuna, kuwa Ilaahay loo aaneeyo, rabbaaniyiin, ribbiyuuna, kuwa Ilaahay loo aaneeyo, rabbaaniyiin la yidhaahdo, oo kasiir fara badan. Famaa wahanuu, maysan tamar darnaanin kuwa Ilaahay loo aaneeyey. Famaa wahanuu, maysan biqin. Ayib, limaa asaabahum, wixii u asiibay, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa wixii u asiibay dartii umaysan biqin. Wamaa dacufuu, mana aysan daciifin. Wama stakaanuu, ismaysan dhiibin, cadowgoodii ismay dhiibin. Wallaahu Ilaahayna yuxibu asaabiriina, inta sabirtuu jecel yahay. Wamaa kaana qowlahum, qowlkoodu muusan ahaanin kuwaa ribaaniyiinta, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lanaa dunuubanaa, Ilaahu dembiyadada noo dhaaf, wa israafanaa, xadgudubka yaga noo dhaaf, fii amrinaa, arrintayada aanu israafka ku samaynay, fii amrinaa, diintayda iyo arrintayada wixii ku saabsan aanu ku xadgudubnay. Wathabbit, Alla waxaad sugtaa, aqdaamanaa, gondahayaga iyo lugahayagana sug, jihaadka iyo dagaalka ku sug.
Wansurnaa, Allow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qolada kaafiriinta ee gaaladaana Ilaahu nooga hiili. Fa aataahum Allaahu, Ilaahay baa wuxuu siiyey, thawaaba adunyaa, adduunka abaalkiisii, iyo wa xusna thawaabi alaakhira, iyo aakhire abaalkeedii wanaagga badnaa. Wallaahu Ilaahayna yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsina, kuwa samafala ayuu Ilaahay jecel yahay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, in tudiicuu, haddaad adeecdaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum, waxay idiin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiiniyo meeshaad ka timaadeen, gaalnimaad ka timaadeen, gaalnimada idinku celinayaan. Fatanqalibuu, waxaad noqonaysaan oo aad ahaan doontaan, khaasiriina, kuwa khasaaray. Fatanqalibuu, waxaad u gadoomaysaan, khaasiriina, khasaaraad u gudoomaysaan, xagga khasaarahaad aadaysaan. Ayb, bal illaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mawlaakum, xigta idin ah. Bal iska daa inaad gaalo aadaane, Allaahu alle ayaa mawlaakum, ka idiin hiilinaya ah. Wallaahu Ilaahayna khayru nnaasiriin, inta gargaarta ee hiilisa ka u khayrka badan ee u gargaarka wacan weeye. Sanulqi, waxaanu ku tuuri doonaa, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qalbiyadooda, alrucba, argagax baanu ku tuuraynaa, bimaa ashrakuu, shirkiga ay sameeyeen dartii, bilaahi, Ilaahay ay la wadaajiyeen, maa lam yunazil, wax uusan kusoo dejinin, bihi maagaa, sultaana, xujo iyo caddayn uusan kusoo dejinin. Inay Ilaahay shirki u sameeyeen oo Ilaahay cid kale la caabudeen darteed ayaanu quluubtooda ugu tuuraynaa buu Ilaahay yidhi, alrucba, argagax. Wa ma'waahum, hoygooduna, annaaru, naar weeye. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, mahwa adaalimiina, kuwa daalimiintaa hoygooda iyo meeshay ku hoyanayaan baa xun, dee waa naare. Walaqad sadaqakum ullaahu, Ilaahay waa idiin rumeeyey, wacdahu, ballankiisii wuu idiin rumeeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Id waqti buu Alle idiin rumeeyey, taxusuunahum, aada leynayseen gaalada, biidnihi, Ilaahay idankiisa aad ku leynayseen, aada warjeefayseen, xataa idaa fashiltum, ilaa aada fashilanteen, oo watanaasactum, aada muranteen, fi lamri, arrintii aada ku muranteen, oo wacasaytum, aada caasideen amarkii Rasuulku idin siiyey, min bacdi maa araakum, markii laydin tusiy, min bacdi maa araakum, markii Ilaahay idin tusiyey kadib, maa tuxibuuna, wixii aada jeclaydeen. Marka maalinta dagaalka Uxud saxaabada jabka ugu weyn waxa u keenay ayagoo oo dagaalka qeybtii hore ay ku adkaadeen nebigii saxaabadu, ayaa koox yar oo kooban oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam ugu talagalay inay dhabarjabinta ka ilaaliyaan oo meel joogtay ayaa waxay arkeen gaaladii oo lala fuqay oo la fogeeyey oo qaniimadii iska waran tahay oo meeshiiba lagu kala tegi rabo. Marka raggii qaar baa waxay soo jeediyeen: "War meeshii lagu kala tegiye aynu qaniimadeenna iska guran oo ragga caydhsashadooda ka qayb galno." Saxaabigii watana wuxuu yihi: "Maya, Rasuulku meeshuu ina amray ka dhaqaaqi mayno." Rasuulkuna wuxuu ku yihi: "Haddaad aragtaan iyadoo shimbiruhuna kala qaateen, ha noo soo dhaqaaqina." Marka sidii bay yeeleen ragga intii badnayd, lix nin baa ku hadhay baa la dhahaa oo amiirkii uu ka mid yahay Rasuulku amray caleyhi salaatu wasalaam madaxda uga dhigay. Khaalid bin Waliid oo ciidan gaala dee markaa aan muslim ahayna wuu sugayo, fardooley wata. Markuu arkay inay intii dhaqaaqday ayuu gadaal ka soo galay saxaabadii dagaalkii oo markaasuu cagta mariyey. Marka halkan la leeyahay wacasaytum, tanaasuca iyo fashilka yimid iyo cisyaanku wuxuu ka dhashay amarka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee la khilaafay ayuu ka dhashay. Minkum, idinka waxaa idinka mida, man yuriidu dunya, mid adduunyo doonayabaa idinka mida. Wa minkum, waxaa kaloo idinka mida, man yuriidu alaakhirata, mid aakhiro doonaya. Dee waa bini aadan oo ilan qeyb ka mid inay adduunyo doonto waa wax iska dabiiciya weeye. Uma kadibna sarafakum, Ilaahay waa idinka leexiyey, canhum, gaalada xaggoodii buu idinka leexiyey, oo gaaladii meeshaad sii wadi lahaydeen dagaalkii waabad jabteenba. Uma sarafakum, Alla waa idin leexiyey, canhum, gaalada xaggoodii buu idinka leexiye, waad jabteen oo dagaalkii maydaan sii wadin, liyabtaliyakum, si uu idin imtixaano Alle. Walaqad cafaa, Ilaahay waa idin cafiyey, cankum, xaggiina waa idinka cafiyey. Halkaa markaa u fiirsa, kii cararay iyo kii Rasuulka khilaafay iyo kii dagaalka galay intaba waa la cafiyey. Ayib, wallaahu Ilaahayna duu fadlin, mid dheeraad u saaxiiba weeyaan, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda au fadli ku leeyahay. Id waqti xus tusciduuna, aada cararayseen, Oo aad dhulka ku fogaanayseen ood cararteen. Walaa talwuuna, aydaan soo jalleecahayn, calaa axadin, qofna aydaan soo jalleecahayn. Oo markii la jabay dee ragga qaar baa cararay, ilaa qaarkood ay Madiine ku galeen cararkii. Waarasuulu, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, yadcuukum, wuu idin yeedhayay, fii ukhraakum, gadaashiinuu idinka yeedhayay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana ashjaca annaas, dadka wuu ugu geesisanaa. Meeshii laga kala cararay ayuu isagu taagan yaho, dadkiibuu isugu yeedhaya inuu dib dagaalka u geliyo. Fa athaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaaliyo dusha laydinka saaray, hamaa, murugo, biqamin, murugo kale loo geeyey, murugo murugo kale loo geeyey. Likay laa taxzanuu, saydaan uga murugooni, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay iyo oo adduunyo ahaa, iyo walaa maa asaabakum, iyo wixii idin asiibay toonna. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun, kii gun og weya, bimaa tacmaluna, waxaad samaynaysaan. Marka labadaa murugo maxay kala yihiin? Culimada qaarkood waxay dhahaan waa murugadii jabka iyo murugadii ahayd in rasuulkii la dilay, warka la ah noocaas. Marka laba murugaa isugu tagtay, iyagiioo jabay iyo iyagiioo lagu wargeliyey rasuulkii baa la dilay. Ayib, waaya. Uma anzala, wuu soo dejiyey, calaykum, dushiina wuxuu ku soo dejiyey Alla, min bacdi algami, murugadaa gadaasheed, amanatan, amni buu idiin soo dejiyey. Amanatan, amni buu idiin soo dejiyey. Nucaasan buu idiin soo dejiyey, waad ka bedelaysaa nucaasa, hurdo iyo luluu idiin soo dejiyey. Qof lulooday oo hurda qabatay dee waa qof degan, soo maaha? Waa degteen bay ka dhigan tahay. Yaqshaa, hurdadaasoo yaqshaa daboolaysa, daa'ifatan, kooxoo, minkum, idinka idinka mida. Waa intii muminiinta ahayd. Intii muminiinta ahayd wayba iska luloonayaan oo way iska hurdoonayaan. Oo waxaa la yidhaha hurdadu marka dagaalka la joogo waa daliil ku tusinaya cala nasri. Bal cajaa'ibkaa fiiri, oo qof dee hurdooday waa qof degan oo aan baq ahayn weeye. Nin baqayaa ma seexda ileene. Saa daraaddeed Beder, maalintii dagaalkii Bederna saasoo kale Ilaahay ugu gallad sheegtay, id yuqashiikum nucaasa amana. Markaa waa saas. Bal halkaa u fiirso, maadaamay muminiintii saa yihiin, munaafiqiintii ayaga ka warran. Wa daa'ifatun, kooxna, qad ahamathum, waxaa walwalgeliyey, anfusuhum, nafahoodaa walwalgeliyey. Walwal bay la seexan la'yihiin. Warar maad dhimataa, armaa lagu dilaa, armaa lagu soo dhacaa. Yadunnuuna, waxay ka malaysanayaan, billaahi, Ilaahay, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn. Mala xun bay Ilaahay ka malaysanayaan. Danna aljaahiliyati, jaahiliyada malaheedii bay malaysanayaan. Rasuulka inaan Ilaahay u hiilin lahayn, in la baabi'in doono, in xoogaa saxaabada u watiya asagoo meesha ay ku dhiman doonaan, waxaasay malaynayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, hal lanaa, muu noo sugnaada, min alamri, talada maanu ku lahaana, min shayin, wax uun, talada maanu waxuun ku lahaano, oo haddaanu talada wax ku leenahay dagaalkan maanaan soo galneen, Madiinana kamaanaan soo baxneen. Qul, waxaa tidhahdaa, ina alamra, taladu, kullahu, dhammaantii, lilaahi, Allay u sugnaatay. Yukhfuuna, way qarinayaan, fii anfusihim, nafahooda waxay ku qarsanayaan, maa laa yubduuna laka, waxaysan kuu muujinahayn. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, low kaana lanaa, hadduu noo sugnaan lahaa, min alamri, arrinta haddaanu ku lahaan lahayn, shay-un, wax uun, maa qutilnaa, lanama dileen, haahunaa, halkan lanaguma dileen, Madiino kamaanaan soo baxneen, dagaal maanu soo galneen. Qul, waxaa tihaa, low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiina haddaad ku sugnaan lahaydeen, labaraza, way soo bixi lahaayeen, aladiina, kuwa, kutiba, loo qoray, calayhim, dushooda, alqatlu, dilka loo qoray ee ay Ilaahay xaggiisa uga qoran tahay, ilaa madaajicihim, meelihii ay ku dhinteen bay usoo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya Allaahu, inuu Ilaahay imtixaano. Ilaahay wuxuu saa u yeelay liyabtaliya, inuu imtixaano, Allaahu, Ilaahay inuu imtixaano, maa fii suduurikum, waxa laamihiina ku sugan, laabihiina waxa ku sugan inuu imtixaano. Waliyumaxisa, inuu Alla kala sooco, maa fii quluubikum, waxa qalbiyadiina ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaano. Ayb, wallaahu, Ilaahayna, caliimun, kii ku cilmila weeyaan, bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibka ah. Ina aladiina, duulkii, tawallow, jeestay, oo minkum, idinka idinka mid a, yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada kooxood kulmeen, yowma, maalintii, iltaqaa, ay kulmeen, aljamcaani, labadii ciidan, inama stazallahum, waxaa simbiriirixiyey, ashaydaanu, shaydaan unbaa simbiriirixiyey. Shaydaan baa waswaasiyey oo xaqii weydaariyey. Bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen dartii ayuuna ku simbiri. Dembiyadoodii macnaha ayaa sabab ugu noqday inay waswaasaan oo xaqii iyo diintii iyo dagaalka meesha lagu jiray ay ka leexdaan. Walaqad cafa Allaahu canhu, Ilaahayna waa iska cafiyey. Ina Allaha, Ilaahay, hafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimu, naxariis badane. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, laa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, kafaruu, gaaloobay, oo waqaaluu yidhi, liikhwaanihim, walaalahooda ku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahayow, laa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, kafaruu, gaaloobo, waqaaluu yidhi, Liikhwaanihim, walaalahood baa waxay ku yidhaahdeen, idaa darabuu fi lardi, markay dhulka socdaan oo safraan, aw kaanuu guzaa, ama ay duulaan galaan, low kaanuu cindanaa, hadday agteeda ahaan lahaayeen, maa maatuu, may dhinteen, wamaa qutiluu, lama dileen. Waa caqiide xumada iyo iimaan xumada. Qof baa safraya oo safar buu gelayaa, meel buu ku dhimanaya. Hadduu iska joogi lahaa muu dhinteen bay odhanaya. Waaya, mid baa dagaal ku dhimanaya, waxay odhanaya hadduu dagaalkaa iska dayn lahaa, maa qutiluu, lama dileen. Ayib, liyajcal Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, liyajcal Allahu, si Ilaahay u yeelo, daalika arrinkaa, xasratan, qoomama a uga yeelo, fii quluubihim, qalbiyadooda ahaata. Macnaha qofku hadduu musiibada ka sabri waayo oo intaa isugu sheekeeyo un alla hadduu hebel saa yeeli lahaa iyo hadduu saa yeeli lahaa, waxaas wuxuu noqonayaa un xasro iyo murugo ku raagta uun ayuu noqonaya. Markaa sabirkii qofku asaga danta ugu jirtaa inuu iskaga sabro masaa'ibka. Wallaahu Ilaahay marka liyajcal Allahu, suu Alla u yeela, daalika hadalkaa ay yidhaahdeen iyo murugadaa ku jirta, xasratan, murugo oo fii quluubihim, qalbiyadooda ku jirta. Wallaahu Ilaahayna yuxyi wa yumiit, isagaa waxna dila waxna nooleeya. Dagaal buu galay iyo wuu safray iyo midna laguma dhinto. Waata la sheegay Khaalid bin Waliid radia Allahu tacaala canhu inuu yidhi markuu sii dhimanayay, jidhkayga xubin ka midi ma jirta ilaa dhaawac baa ku yaala, ama waran laygu soo tuuray ama seef laygu dhuftay, maantana wataasoo firaashkaygaan ku dhimanaya. Ya waxaa la sheegaa 80 dagaal ka badan ayuu hogaamiyey intuu muslimka ahaa iyo intii ka horreysayba, waa uusan weligii dagaal ku jabin. Haddana gogoshiisuu ku dhintay isagoo gurigiisa dhex jiifa. Marka wuxuu yidhi baa layahaa, falaa naamat acyunu ljubanaa, Alla ilaah fulay indhihiisu ma seexdaan. Macnaha Ilaahu aysan seexanin weeye fulay. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkaya weeyaan. Walain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa laydin dilo, aw muttum, ama aada dhibataan, lamakfiratun, dembi dhaaf oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatun baa khayrun, idiin khayr badan, mimaa kiibay idinka khayr badan tahay, mimaa kiibay uga khayr badan tahay, yajmacuuna, ay uruurinayaan ayay uga khayr badan tahay. Walain muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, ama laydin dilo, la ilallaahi, alle xaggiisa baa, tuxsharuuna, laydin xaadirinayaa. Fabimaa raxmatin, ay fabiraxmatin, maadan isla weeye. Fabimaa raxmatin, ay fabiraxmatin, naxariis oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay baad linta ugu dabacsanaatay, lahum, ayaga, Nebi Maxamedow. Walow kunta, haddaad ahaan lahay, fadan, mid qallafsan, qaliidal qalbi, oo qalbi adag, lanfaduu, way kala yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga way ka kala yaaci lahaayeen. Ee facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf ku weydii, washaawirhum, la tasho, fil amri, arrimaha kala tasho. Faidaa cazamta, talada markaad uruurisid kadib, dee go-aan baa ka soo baxa, soo maa? Faidaa cazamta, markaad go-aan qaadatid, fatawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarta eh. In yansurkum Ullahu, hadduu Ilaahay idin hiiliya, falaa gaaliba lakum, cid idinka adkaan kartaa ma jirto. Wain yakdulkum, hadduu Ilaahay idin duleeyo, garabkiina ka baxana, faman da ladii, waa keeka, yansurukum, idin hiilinaya, min bacdihi, alla gadaashi? Waa cidna. Wa cala Allaahi, alla dushiisa un, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, muminiintu ha tala saarteen. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma sugnaanin oo uma habboona, an yagulla, inuu qaniimada wax ka xado. Gulliga iyo haluulku waxay ku gaar yihiin xoolaha haniimada intaan la qaybin in wax laga qaato. Markaas sabab nusuulka dadka qaar, aimada qaarkood waxay ku sheegaan qaniimadii maalintaa Uxud la soo ururiyey baa qadiifad ka mida la waayey. Dabeetna dadka qaar baa waxay dee armaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel dhigtay saasoo kale. Dabeetna Ilaahay baa wuxuu yihi nebi umaba habboonaba an yagulla, inuu qaniimada wax ka qaato inta uusan. Markaa dadka sidaa lehi, ama ha la yidhaahdo culimada qaarkood hayaan waa munaafiqiintii, ama ha la yidhahdo xumaanba kamaysan wadine, ayagu waxay u haysteen uun inay iskaba bannaan tahay qaniimada ka hor in wax laga sii qaadan karo. Waman yaglul, qofkii qaniimada wax ka qaata ama wax uun xada, ya'ti, wuu imaan, bimaa kiibuu la imaanayaa, halla aw xaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Oo Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu xaday adduunyada inuu aakhiro keenaya asagoo garbaha ku wada. Hal hadday ahay isagoo iyadoo ciyay maaragtay ololeysa oo garbaha uu ku wadu keenaya. Uma tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kastaba, maa kasabat, waxay kasbatay, wahum laa yudlamuuna, ayadoon la dulminahayn. Afaman itabaca, qofka, afaman itabaca, ma qofka raacay, ridwaan Allahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay, kaman qof miyuu la mid yahay, baa'a, la laabtay oo qaatay, bisakhatin, cadho, min Allahi, alle xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, hoygiisuna jahanamu aw yahay? Labadaa qof miyay siman yihiin? Waa maya. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana jahanamaa u xumaatay.
Hum ayagu dadku darajaatun waa darajooyin cinda Allaahi, alle agtiisa. Kuwa iimaanka lehina darajaad bay ku yihiin jannada, way kala sarreeyaan. Kuwa gaaloobayna daragaad bay ku yihiin oo way kala hooseeyaan xagga naarta. Wallaahu ilaahayna basiirun kii arkaya weeyaan bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Laqad mana allaahu, ilaahay wuu ku galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta wuu ku galladaysto, gallad buu ilaahay siiyey. Id waqti bacatha uu soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul oo min anfusihim ayaga ka mid ah. Ayib, rasuulkaasoo yatluu calayhim ku akhrinaya dushooda aayaatihi, aayaadkiisa ku akhrinaya alle aayaadkiisa, wayusakiihim tahiraya, wayucallimuhum baraya alkitaaba walxikmata, kitaabkiiyo sunnadana baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu intaa ka hor lafii dalaalin, lumitaan bay ku sugnaadeen, mubiin oo mid cad bay dalaal cad bay ku sugnaayeen. Awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay musiibatun musiibo, markay musiiba idinku dhacday, waa maalintii Uxud oo 70 laga dilay saxaabada. Musiibadaasoo qad asabtum idinkuba aada asiibteen milayhaa, labanlaabkeeda. Oo seebay labanlaab u ahayd? Dee maalintii Beder ayagu 70na waa dileen, 70na way soo qafaasheen. Marka qad asabtum waxaad asiibteen milayhaa, labanlaabkeed baad hesheen. Qultum waxaad tihahdeen annaa haadaa, ay kayfa haadaa ama min ayna haadaa, war arrintani xaggay inooga timi, saasaad dhahdeen. Annaa haada macnaha waa tacajub weeyaan, way la yaaban yihiin, xaggee waxaan inooga yimaadeen ayaa tahay, min ayna lana haada. Jawaabtii baa meel dhow laga siiyo. Qul waxaa tihaa huwa jabkaa idin soo gaadhay min cindi anfusikum, nafihiina xaggeedu idinka yimid. Ayb, ina allaha ilaahay calaa kulli shayin, shay kastoo la arkaba, qadiirun kii awoodo weeye. Wamaa asaabakum wixii idin asiibay yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, fa biidni illaahi, ilaahay idankiisuu ku ahaaday, ilaahay idankiisuu ku ahaado ku dhacay, ilaahay baa qadaray. Waliyaclama iyo suu alla u muujiyo almu'miniina, muminiinta u muujiyo, iyo waliyaclama suu u muujiyo aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay. Labadaana in la kala saaro, muminiinta iyo munaafiqiinta. Munaafiqiintaasoo waqiila lahum lagu yidhi tacaalow kaalaya oo qaatiluu dagaalama fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa kaalaya u dagaalama, aw idfacuu ama kaalaya difaaca. Oo culimada halkaa waxay leeyihiin qaatiluu fii sabiilillahi waa dagaalka ilaahay jidka si gala, dagaalka gala, aw idfacuuna ugu yaraan bal higilkayaga iyo madowga yaga badiya, si cadowgu u arko in ciidan badan aanu nahay. Qaaluu waxay dhaheen low naclamu haddaanu ognahay qitaalan dagaal la tabacnaakum waa idin raaci lahayn. Meesha dagaal kama jiro, saasay ku marmarsoonayaan, meesha dagaal kama jiro, haddaan dagaal ognahay waa idin raaci lahayn. Alla wuxuu hum ayagu lilkufri gaalnimo ayay yowmaidin, hum ayagu lilkufri gaalnimada ayaa yowmaidin maalintaa aqrabu uga dhow minhum xaggooda liliimaani iimaan uga dhow. Iimaannimo iyo gaalnimo, iimaanka maalintaas iyo gaalnimada xagga gaalnimaday u dhow yihiin. Waa munaafiqiin dee, waxay qarsanayaan gaalnimay qarsanayaan. Hum ayagu lilkufri gaalnimo ayay ayaa yowmaidin maalintaa aqrabu uga dhow minhum xaggooda liliimaani iimaanka uga dhow. Yaquuluuna waxay ka odhanayaan biafwaahihim afkooda waxay ka odhanayaan maa laysa fii quluubihim waxaan qalbigooda ku jirin. Wallaahu ilaahayna aclamu kii ku cilmile weeyaan bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan alla waa ku cilmi leeyahay. Aladiina kuwii weeyaan munaafiqiintu qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood ku yidhi waqacaduu walxaal qacaduu ayagu ay fadhiisteen, intay ka fadhiisteen dagaalkiiba haddana waxay leeyihiin low ataacuunaa hadday warka yaga yeeli lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Ayaguna jihaadkii waa ka hadheen, kii jihaadka gale la dilayna waxay meel la fadhiyaan oo leeyihiin hadduu na maqli lahaa lama dileen. Ee diinta ilahay difaaceedii baa loo dilay, haddaba diinta ayaa difaacaya haddii warka munaafiqa la maqlo. Qul waxaa tidhahdaa fadra-uu ka difaaca can anfusikum nafihiina almowta geeri ka difaaca in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Kolley waad dhimanaysaane, bal haddii dagaal uun lagu dhimanayo idinku naftiina geeri ka difaaca. Walaa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa loo dilay amwaataa kuwa dhintay ha u malaynin, bal iska daaya axyaaun kuwa nool weeye oo cinda rabbihim rabbigood agtoisa yursaquuna lagu arsaaqaya. Farixiina xaalay yihiin kuwa ku faraxsan bimaa kiibay ku faraxsan yihiin aataahum ullahu ilaahay siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa ah. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan ay ku faraxsan yihiin biladiina kuwii ay ugu faraxsan yihiin lam yalxaquu bihim aan soo haleelin oo min khalfihim gadaashooda ahaa. Macnaha si wacan ha loogu fahmo halkaase, muuminiinta dhintay ee jidka ilaahay loo dilay ilahay agtiisay ku nool yihiin, waxa ilaahay siiyey way ku faraxsan yihiin. Waa intaa hore ah farixiina bimaa aataahum allahu min fadlihi. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin walaalahooda ka dambeeyeen weli dhiman wanaagga ka soo horeeya ee ay u imaan doonaanna way kusii faraxsan yihiin. Marka waa la fahmay soo ma? Ha, waxay kaloo kusii faraxsan yihiin, macnaha kusii bishaaraysanayaan Walaalahooda ka dambeeya, lam yalxaquu bihim, weli aan soo haleelin, ee min khalfihim, ayaga ka dambeeya adduunyadii ku nool, anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, inaysan murugoonna doonin, haye, cabsina aysan arki doonin ayay kusii faraxsan yihiin ayuu Alla leeyahay. Subxaanaka allahuma bixamdik.